Guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla ee la kireeyo, kirada la kireeyey cashuuraa lagu leeyahay. Dowladdu cashuuray ku leedahay lacagtaas. Sideedaba cashuur laba gacmoodoo lacaga isdhaaftoo kasta cashuuraa ku waajibay, intay doonto iyo magacay doonta halahaato. Guryaha kiradooda maalin dhaweyto oo aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyaddu ay noo samaysay yani presentation na tustay, 3 sano isku xigta ee lasoo dhaafay, sanad kasta 600,000 ka soo xeroon jirtay. 605,000na sooma xerooto, 900, 590,000na sooma xerooto. 600,000 bishii 50,000 waaye, bishii 50,000 waaye, 12 bilood oo min 50,000 oo go-an waaye. Waxaad u malaysaa mishaar inay ahayd oo la bixinayay. Cid gooni ah dadka shacabka guryaha kiraystana hadda eed gaara kuma laha, dadkii maamulaya eed gaara kuma laha. Dabeecaddii loo qaadayaa sida ahayd. Meeshaas meeshaan kasoo guurna waaye. Maalin dhaweyto waxaan aad iyo aad ugu farxay oo ay wasaaradda maaliyadda report ay ii keentay ku yiilay bishii July ee naga dhammaatay kirada guryaha in 1 milyan oo cashuur ay kasoo xirootay. Waa bishii July bis. 50kii kun say usoo kordhaysa, usoo kordhaysa, usoo kordhaysay, milyanay maru haysaa. Labada sanoo dhimana meeqay sii gaari doontaa? Ilaan waa socotaa, maalin walba mid cusuboon weliga cashuur laga qaadana loo tago, waa laleeyahay keen.